Murashax Bashiir Xuseen Xirsi oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Awdal, isla markaasina ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, astaanta loogu codaynayana ay tahay kaare, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey halkani oo ah degmada Dile golo afaafka hore ee gobolka Awdal. Soo dhoweyntan ayaa ahayd mid bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Dila ee isugu jira caruur iyo ciroolaba ay u kala hadheen soo dhoweynta musharaxaasi oo markaasi u muujiyey taageero mug leh oo miisaan leh. Murashaxa ayaa marka uu soo gaadhay duleedka degmada Dila, halkaasoo ay ku sugnaayeen kumanaan qof oo markaasi isugu soo baxay soo dhoweyntiisa, ayaa halkaasi salaan dira bulshada la dhex qaaday, isagoo markaasina halkaasi loo lulayay calaamo qoyan iyo astaantiisa u gaarka ah musharaxaasi. Musharaxaasi oo bulshada degmada Dila dhex lugeynayey ayaa soo gaadhay halkani oo ah goobta loo asteeyey in lagu qabto munaasabadda lagu soo dhoweynayo murashax Bashiir Xuseen Xirsi oo u taagan doorashada golaha wakiilada ah ee Somaliland. Munaasabadan oo ahayd mid ay ka qayb galeen bulshada degmada Dila iyo sidoo kale bulshada degmada Boorama. Intii munaasabadaasi socotay oo halkaasi hadallo kala duwan laga jeediyey, ayaa si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey musharaxa, kuwaasi oo bulshada degmada Dila iyo bulshada Boorame ka socotayba halkaasi ay ka ballan qaadeen inay codka ay ku helin doonaan 31-ka bisha Mey in ku jirno oo guud ahaanba dalkao dhan doorashadaasi ka dhici doonta, kuwaasi oo sheegay inay musharaxaasi codkooda ay ku soo saari doonaan.
Doorashada dad badan baa maanta reer Dilaad haddii la yidhaaho, saddex baa baarlamaanka u sharaxan, saddex inan yaa baarlamaanka u sharaxan. Saddexdaasiba inay soo baxaan oo baarlamaanka la iskugu geeyo Dilaa laga sugayaa.
Dharaarta doorashadana ay dhacaysa codkana sidaasaa loo in laydinku farxa la doonayaa.
Xildhibaan Bashiirna waxaan leeyahay, waxaan kuu rajaynaynaa on Ilaahay kuu baryaynaa. Waa Rabadaan, waa ayaamihii u dambeeyey astaanta lahaa ee laynoo sheegay, guusha inuu Ilaahay ku siiyaan Ilaahay kuu barina.
Walaalayaal, waxaad ogaataan inaan howlgalkaasi inaan ka midho dhalinno, hawsha aan bilaabnay inaan ka midho dhalinno, oo midhodhalkeeguna yahay inaan codka si fiican yar iyo weyn aan si fiican u bixinno.
Maanta waxa ku soo dhoweeyey dadweynaha Dila oo aan u kala hadhin iyagoon loo kala abtirin.
Waxaan leeyahay, Bashiir, ku soo dhowow degmadaadii, gobolkaagii iyo dadkaagii oo maanta si fiican kuugu heelan, oo annaguna aan qayb ka nahay, maadaama aan nahay musharaxiintii kugu sidkanaa.
Marka xagga dhallinyarta laga eego, waxa weeyaan 100% codkooga diyaar bay kuu leeyihiin, mudane xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi. Sow dhallinyartu sidaa diyaar ulama nihin codkeenna? Sow codkeenna diyaar ulama nihin?
Carruur iyo ciroole adigaa laguu codayn. Hooyo, waa laguu goohayo, waa laguu gudiyey, waa laguu baaqayo, waa laguu ballamay. Hooyoyadii reer tolkaa waxay yihiin diyaar, hortaada iyo hareertaadaa la taagan yahay.
Waxaa kale oo iyagna halkaasi kaalay Jamaal Daahir Shidoon iyo duqa degmada Dila, waxna yidhaahdeen.
Bashiir Xuseen Xirsi oo ah nin u dhashay degmada Dila, dee maanta waxaan u soo dhoweynay si kaliya laabta ah, isagoo ah xusbi xaakinka. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa kii soo baxee bashbash iyo barwaaqo ku soo baxa Allaha ka yeelo.
Xildhibaanno weliba astaan gaaray leeyihiin. Arrintaa waan idinku adkaynayaa. Bashiir xildhibaan kaaruu idin wadaa. Kaarahaas waa kaarihii nabadda, waa kaarihii nabadda weeyaan. Kaarahaasina waxa weeyaan marka loo baahdo xagga dambe inuu wax ka riixo, waad garanaysaan, waxa weeye waa quwadda loo yeedhanayo. Wuxuu ku toosinayaa oo ku ilaalinayaa kaaraha nidaamka la yidhaahdo dimuqraadiyadda, wuxuu ku ilaalinayaa xuquuqal insaanka, wuxuu ku ilaalinayaa horumarka waddanka. Kaarahaasu had jeer ilaalinaya. Markuu xildhibaannimada inoo fuldhiyana, had jeer wuxuu noqonayaa qof had jeer u doodo bulshada haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay, guusha Bashiir ma siinaa? Ma u codaynaa?
Ugu dambayntii, murashax Bashiir Xuseen Xirsi oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada degmada Dila uga mahadnaqay soo dhoweyntan milgaha leh ay u sameeyeen.
Maanta anigoo xildhibaan ah, xisbiga Kulmiye ah, ee ka soo jeeda degmada Dila oo aad u ballaadhan, marka waxaan ku faanayaa maanta oo aan yani aan leeyahay waa meel lagu faano Dila, inaan maanta u sharaxanahay degmada Dila oo aan uga qayb gelayo xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaa kaloo iyadana aan aad ugu faraxsanahay in aan soo celinno dib u dhiskii degmada Dila. Waxaa kaloo oo aynu waxaan kaloo degmada Dila aan doonaa inaan ka dhigno oo aan ku doodi doonaad ogaan doontaan in laga dhigmo degmo buuxda oo doorasho leh oo xildhibaanadeeda wadata.
Waxaa kaloo iyadana aan ka shaqayn doonaa horumarka beeraha, biyaha iyo xoolaha. Haddaba si aynu howlahaasoo dhan u gaadhno oo howlahaasoo dhan aynu u fulino, waxaan idinka baahannahay in aad codkiinna na siisaan.
Intaasi kadib murashax Bashiir Xuseen Xirsi ayaa waxauu si rasmiya xadhigga uga jaray laba xafiis oo uu ka hirgeliyey degmada Dila ee gobolka Awdal, noqon doonta xarumaha ololihiisa. Intaasi kadib murashax ayaa wafdigu hogaaminaya ayaa usoo kici timid dhinacaasi magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Duleedka degmada Boorama musharaxaasi soo dhoweyn ballaadhan loogu soo sameeyey, isagoona loo soo gelbiyey dhinacaasi magaalada Boorama. Sidoo kale murashax Bashiir Xuseen Xirsi ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray laba xafiis oo u noqon doona xarumaha ololihiisa, taasoo uu ka hirgeliyey degmada Boorama. Xarumahan ayaa waxay noqon doonaan mid ay isugu yimaadaan taageerayaasha musharaxaasi. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.